Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xarigga ka jaray xarunta dhaawacyada iyo xaaladaha degdega oo ay dhistay hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka. Xaruntan oo laga dhex dhisay isbitaalka Madiina ayaa maanta waxaa xarigga ka jaray ra'iisul wasaaraha iyo sidoo kale qaar ka mid ah golaha wasiirada. Dadka munaasabadda ka soo qaybgalay ayaa inta badan waxay ka sheekeeyeen dhibaatooyinka ay soo mareen dadka reer Muqdisho iyo sidoo kale xaaladda haatan lagu jiro. Guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka Maxamuud Macalin oo ugu horeyn ka hadlay goobta ayaa ka warbixiyey dhismaha xarunta cusub iyo sidoo kale dhibaatooyinka lasoo maray.
Mudan ra-iisul wasaare, agoontii oo mataqaanaa tira ka afar jeer, saddex jeer oo dowladda Soomaaliya ay gacanteeda gaartay iyo hal jeer oo runtii ay Qatar Charity, waa rajaynayaa inuu joogo madaxii Qatar Charity, waa ku mahadsan yahay, oo runtii ay iyaguna wax gaarsiiyeen, saddex jeer ay wax gaarsiiyeen, oo runtii ay iyagana aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Waxaan rabaa runtii inaan kuu sheego, mudan ra-iisul wasaare, in qaraxii Zoobe kabacda uu jira qarax weyn oo Liido ka dhacay oo runtii asaguna dhibaato weyn geystay oo 49 dhimasho ah ay runtii meeshaas naga soo gaartay, dhaawacyaduna 118 ay kor dhaafeen dadka daran. Kolley dadkii dhaawacyada guud ahaan noqdana 307 ay ahaayeen. Markii intaas laga tago, dabcan dhaawacyadii Liido laftikeeda garab istaagna waa loo muujiyey, iyagana waa la garab istaagay. Marka waxay ku ahaatay arrintaasi tawjiihintaada iyo garab istaaggaaga.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya islamarkaana ah guddoomiyaha guddiga gurmadka qaranka ayaa isna goobta ka hadlay, wuxuuna sheegay in muhiim ay tahay in laisgarab istaago si dowladnimada Soomaaliya ay horey ugu sii socoto.
Weli agoontii bahda waxbarashada, gaar ahaan jaamacadaha iyo midowda jaamacadaha, oo agoontii baridoodii weli sii wada, annaguna agoontii taakulayntoodii inaan sii hayno. Ra-iisul wasaare, war badan iguma furna, adiga ayaa kugu soo.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ay markaasi dowladda Soomaaliya ahmiyad gooni ay siinayso bahda caafimaadka iyo sidoo kale isbitaalada dowladda, isagoona sheegay in la dhisi doono xarumo badan oo dowladda leedahay, kuwaasi oo wax loogu qaban doono bulshada Soomaaliyeed.
Waana isdifaacaynaa, waana ka adkaanaynaa Ilaahay idankiis. Mar haddii ay maantaba aynu halkaan joogno, sidana aan u soo ceshanay, weliba aan casriyeynay, aan ka hormarinay sida la sheegay Bariga Africa oo dhan in ay gurmadkeenna deg deg ahi xarunteennu ay ka horumarsan tahay, waxay ku tusinaysaa meesha aan usii soconno. Isbitaalkeena dhiigga qalabka yaalla waxaa la ii sheegay inaysan oolin ayadana Bariga Africa oo dhan inaysan oolin, oo maanta uu shaqaynaya. Runtii waxaan nimid oo aan 2 sano iyo waxoo bilo ka hor aan nimid ayada oo aan warehouse-kii dawada lagu kaydin lahaa uusan inoo shaqaynayn, maanta uu inoo shaqaynaya. Waxaa nimid isagoo bangigeena dhiigga uusan shaqaynayn, maanta waa shaqaynaya. Waxaa nimid halkan oo kulligiin dee aad wada og tihiin, maantana halkan aynu maraynaa. Keliya dhaqista oo aad ogtihiin qofka inta laga qaadan jiray halka mil halka mar, waa ogtihiin maanta asagana xarumo waaweyn oo casri ah ayaa inooga dhisan oo bilaash loogu sameeyo dadkeena. Intaba Ilaahay subxaana wa tacaala muddadaas kooban ayaa Ilaahay inoogu xaqiijiyey. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa la gudboon haddii ay arkeen guddiga noocaani sida ay u shaqeeyeen, haddii ay arkeen waxa ay keeneen, haddii ay arkeen sida cad ee hufnaanta leh ay wixii u maamuleen, inay ciddii wax baxsanaysay, sadaqaysanaysay, khayrka rabtay inay ku baxsato meeshan, meesha ugu fiican inay tahay ee wax lagu baxsado, marka inay ku bixiyaan xoolahooda meeshaan oo kale ayaan ugu baaqaya. Marka anigu bil mushaharkeedaan bixinaya.
Xaruntan oo maanta xarag uu ka jaray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa laga dhex dhisay isbitaalka Madiina oo ka mid ah isbitaalada waaweyn oo ay dowladda gacanta ku hayso, iyadoona loogu talagalay dhaawacyada iyo xaaladaha degdega ah.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.